Xuska maalinta caalamiga ah ee deegaanka ayaa maanta laga xusay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xuskan waxaa qabtay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Puntland. Sanad walba maanta oo kale ayaa adduunka laga xusaa maalinta caalamiga ah ee deegaanka. Xuska waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah golayaasha dowladda, dhalinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada ee qayb ka mid ah ciidamada booliiska. Ugu horeyn, muhiimadda kulanka waxaa faahfaahiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Puntland.
Laakiin waxaad moodaa inay ka duwan tahay halkudhigga sanadkan la qaatay uu xaggeenna weliba saameyn badan uu ku leeyahay, halkudhigaas oo ah inaynu ka guulaysano bacda iyo caagadaha, taas oo aad ogtihiin dhibaatada ay ku hayso deegaankeenna maanta. Qof walba oo ku nool Puntland ama Soomaaliya inuu arkay mushkiladeeda, qof kastana uu isticmaalo, guri kasta iyo waddo kasta iyo meel kasta ay yaallaan. Wasaaradda deegaanku marka waxay inta badan isku dayeysaa inay xal u hesho arrintaa, iyadoo maanta halkaa inala joogaan shirkado initiative cusub wada iyo kuwo horey uga shaqayn jiray oo iyaga qudhoodu muddo kusoo dhex jiray. Wasaaradduna ay shirar badan kala gashay sida hawsha loo ballaarin lahaa, loo weynan lahaa.
Xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Adduun oo ku hadlay afka guddiga deegaanka ee baarlamaanka iyo Maxamed Casayr oo ku hadlay afka hay-adda Save the Children ayaa ka hadlay dhibaatooyinka deegaanka.
Booliiskii arrintaas waxbay ka qaban waayeen oo mataqaanaa kuma guulaysan inay bacaha la joojiyo. Sidoo kale waxaa dhacday in bacihii dalka soo galay markii la qabtay ama rasmi lagu bixiyey. Qardho waxaa lagu qabtay saddex gaari oo baca oo weyn. Wasiirku waa ogaa bacahaas, ilaa iminka waa la sii daayey. Meel aadeen dalkeena galeen, dalkay dhibaato ku yihiin, cidda amartana ma naqaano oo sii daysay. Waxaa kaloo jira shirkadahan biyaha keena. Shirkadahan biyaha keena dhibaato dalka ku hayaan. Inagu biyahan ka cabaynaa, laakiin dhibaatada ugu weyn waxaa haya shirkadaha biyaha keena oo bacaha, caagadaha waddanka keena. Shirkadaha, mudane madaxweyne, shirkadaha waxaan ka rabnaa in caagadaha dib u laabtaanin oo lacag yar dadka ka siiyaanin, si recycle loogu sameeyo, si deegaanka uu nabad u noqdo.
Anigu waxaan ka socdaa Save Children. Save Childrenna waxa ay ka shaqeysaa oo u doodaa oo u qarantaa xuquuqda carruurta. Waxaana hadda annaga aaminsannahay, annagoo tix raacayna cilmi baarisyada kala duwan oo la sameeyey, in climate shocksku ay saameyn weyn ku yeesheen carruurta iyo dadka loo yaqaano nugul oo deegaanadan Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland ku nool. Sidaa awgeed, qorshahayana 5ta sano soo socda waxaanu ku darsannay inay qayb ka noqoto climate change.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Puntland Maxamed Faroole ayaa sheegay in awaamiir ay soo saartay wasaaradda deegaanku darteed loo waayey cid keenta magaalada Garowe xaabada, isagoo sheegay markii hore in xaabadu ay ahayd $60 markii ay gaadiidku keenaan magaalada, haddana ay marayso 200 iyo ka badan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay, intaan u gudbin dhibaatooyinka iyo bacaha iyo maalintan qiimaha ay leedahay, in wareegta aan soo saarnay, wasaaradda soo saartay 2 bilood ka hor, oo mamnuucaysay xaabada in la keeno, oo weliba si gaara aan tijaab ahaan ugu qaadanay magaalo madaxda, balse aan u ogaano si ay saameyn ugu yeelan karto magaalooyin kale haddii la geeyo. $60 buu joogay baabuurka xaabada ah lagu keeno. Hadda maanta wuxuu joogaa $200. Contraband buu noqday.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kulankan soo xiray ayaa bogaadiyey ciidamada Puntland oo gaaray guulo muhiim ah, iyaga oo ka gaaray kooxda Daacish ee kula dagaalamaysay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Munaasabadan uga faa'iidaysanaya ciidamadeenna geesiyaasha ah, halyeeyada ah, u babac dhigay dagaalkii ugu adkaa ee Afrika argaxiso lala galo, waayo waa markii koowaad ee Soomaaliya Afrikaba Daacish lagula diriro. Daacish waa argaxiso caalami ah oo dambiilayaal ah oo khibrad u leh inay 10 waddan oo waaweyn ka soo dagaalameen. Runtii dowladdan maanta joogtaa muhiimadda ay dagaalkaa siisay, Nofembar laga bilaabo madaxweynuhu wuxuu 2 biloodna fadhiyay Carmo, 4 bilood iyo badhna waxa uu dagaalka ka hagayay Boosaaso.
Maxamed Dhaashan, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.